أفضل من غير أني اصطفيت مصطفى مديحا مستعذبا مدخرا. صل يا ربي على آل صلوا على النبي. وفي كوني في اللواء إلى مصطفى يوم حشر والورى قد بعثرا. ما شاء الله. عبد الرحمن بعفو دائم هيا أمة مطابنا مجرى. صل يا ربي على آل ذرة صل يا ربي على آل ذرة سدة أفضل من جاء سترى. صل يا ربي على آل ذرة سدة أفضل من maxabada nabiga Allah na siiyo.
Faraxsan yahay oo iftiimay ayuu ahaa habeenkaas. Habeenkaas wuxuu ahaa habeen Ilaahay khayru khalqillaahi adduunkan ku soo siyaadiyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka sida Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa, in la raaca la jeclaada waajib way. Xitaa ummat almuxamadiya iska dhaafe, nebiyadii hore waxay jeclaayeen in nabiga Muxamed, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ummaddiisa ay ka mid noqdaan. Ummaddoodana waxay ugu bishaaraynayeen in Nebi Moxamed uu soo bixi doono, hadday gaaraan ay raacaan. Maxaa ka mid ahaa? Wamubashiran birasuuli ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabiyullaahi Ciise muxuu leeyahay? Waxaan idinku bishaaraynaa waxaa imaan doona nabi la dhahay Axmed, haddaa gaartiin rumeeya way. In la rumeeyo nabiga Ilaahay jala wacalaa wuxuu waajib ugu dhigay nebiyada oo dhan. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin lamaa aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilahay jala wacalaa aayaddiis waayo. Ilahay nebiyadii oo dhan ayuu la hadlayaa, rusushuu la hadlaa. Haddii Nabi Moxamed, Nabi Moxamed inaad raacdiin oo rumaysiin, latu'minunna bihi, waad rumaynaysiin ood rumaynaysiin waay. Waxaa ku kulmay laamu tawkiid inuunu qasam, latu'minunna bihi walatansurunna qaala aqrartum. Ma qarteen oo ma rumaysan nabiga inaad raacdiin oo aa u gargaaritiin oo aa u hiilisiin? Maxay dhaheen? Qaaluu aqrarnaa, Ilaahu waan rumaynay, waan ogolnahay Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Qofka shaahidka eh oo ka markhaati ka, maxaan lahay, ballankan markhaati ka Ilaahay jala wacalaa waayo. Marka nabigeena sala Allahu alayh wasalama wuxuu ahaa imaamu alambiyaa waalmursaliin, nebiyada oo dhan, rususha oo dhan imaamkoodu ahaa. Waxaan ognahay habeenkii la dheelminaayey Baytulmaqdis markuu yimi Masjid al-Aqsa, nebiyadii oo dhan ayaa ku daba dugtay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam marka khayru khalqillaahi way, intii Ilaahay abuuray nin qofka ugu khayr badan way. Imaam Albusayri muxuu yidhi? Famablagu lcilmi fiihi annahu basharu wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Nabigii bashar waay, laakiin bashar markuu yahay anaga camal maa. Walaalayaal, ogaada, nabiga sala Allahu alayh wasalam bashar waay, laakiin khayru khalqi illaahi kullihim waay. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu maxaa la dhahay, wuxuu yidhi: tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii. Indhahay way hurdaan, laakiin qalbigay ma hurda. Adi maskiinaa tahay, haddaa hurdaysid qalbigaaga macal indhahaaga waa hurdaan, laakiin nabiga qalbigiis mar walba wuu soo jeedi, tafakur iyo cibaaduu ku jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nabiga markii salaada uu tukinaayey wuxuu yidhi: safka toosiya, sida hortay aan wax ugu arkaan gadaashayda aan ugu arkaa. Adig gadaashaada wax ma ka aragtaa? Nabiga sala Allahu alayhi wasalama tixsi iyo wax xun jirkiisa maku maxaa lahay ma ku tegi jirin. Nabiga Ilaahayaa tahiray, Ilaahayaa maxaa lahay sharfay. Culimmadeenana way fahmeene. Sheekh Aways Alqaadiri wuxuu yidhi: huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari.
وصلاتنا مع سلام الله على المختار من مضر.
Wuxuu yidhi huwa.
Basharun min albashari, nabiga sal Allahu alayh wasalam bashar oo bani aadamka ka mid ah way, walaakin laysa kalbashari, bani aadamka lama mid aha. Adi camal maaha nabiga sal Allahu alayh wasalama. Walaa tajcal lahu mathalu walaysa dahru kalbasari. Nabiga sal Allahu alayh wasalama mithaal ani camal waay ama hebel camal waay ha dhihin, waayo jirkaaga aa kala qiimo badan, hindhahaaga iyo duudkaaga isku mid ma aha. Sidaad hindhahaad u jeceshahay duudkaad uma jecelid. Marka nabiga sal Allahu alayhi wasalama xibnaha meesha uu qaalaysan way. Sheekhi kalena muxuu yidhi? Muxamed bashaarun laa kalbashari bal huwa yaquutu bayna alxajari.
محمد بشر لا كالبشر، محمد بشر لا كالبشر، الله محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
Nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam bashar waay. Maxamed basharun laa kalbashari, laakiin bani aadamka lama mid aha. Bal huwa yaaquut, nabiga yaaquut camal way oo bayna alxajari. Yaaquudana asalkeeda maxaa lahay? Dhulkan way dahab camal way. Hada dahab iyo lu'lu iyo jawharad iyo dhagax isku mid miya? Asalkoodana dhulka way. Wax adduunka waa la kala qiimo badan yahay. Marka nabiga sal Allahu alayh wasalam, walaalayaal, adduunka Ilaahay yaa sharfi jala wacalaa, Ilaahay yaa qiimeeyey nabiga sal Allahu alayhi wasalama. Ilaahay wuxuu yidhi: warafacnaa laka dikraka, xuskaaga ayaan kor yeelnay. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay jala wacalaa xuskiisa mar walba Ilaahay yaa maxaa lahay xusa. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga ayaa xusooy, maxaa lahay, ayaa ku salliya, malaa'igta ayaa ku sallida, mu'miniintani Ilaahay wuxuu amray inay ku salliyaan nabigeena Maxamed sal Allahu alay slam. Salluu cala alxabiib. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalama, qofkii Ilaahay rumeeya oo aan nabiga rumaynin muslim ma aha. Qofkii dhaha laa ilaha illa Allahu keliya ku gaabsada oo Muxamadu rasuulullahi qiri waaya, muslim ma aha, gaal way. Qofkii maxaa lahaaye mar walbo Ilaahay la sheega, waxaa la sheegaa xabiibkeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalama. Mar walbo fiiri aadaanka, mar walbo ashhadu an laa ilaha illa Allah maxaa laha wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, rasuulkeena la xusa jala wacalaa. Mar walbo maxaa lahay ataxiyaadka markii laa ilaha Muxamed, mar walbo Ilaahay la sheega waxaa la xusaa nabigeena sal Allahu alayhi wasalama. Saxaabigii weynaa ee nabiga ammaani jiray ee shaacirka nabiga ahaa Xasaan ibnu Thaabita wuxuu yidhi: wadama alilaahu isma annabiyi ilaa ismihi ida qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujillah fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxamadu. Saluu cala alxabiib Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi magaca Ilaahay, Ilaahay wuxuu u dumay magaciisa magaca nabigeena Moxamed sal Allahu alayh wasalama. Waxaa waay magaca mar walbo magaca Ilaahay la sheega oo Ilaahay la xusa, waxaa la xusaa xabiibkeena Moxamed sal Allahu alayh wasalam. Marka nabigeen Ilaahay aa sharfi jala wacalaa, dadkii wanaagsan oo dhan way jeclaayeen. Waxaa waajib nagu inaan jeclaan. Walaalayaal, jeceelka nabiga saxaabada kasir haddaan kasoo qaadana, waxaa ka mid ahaa saxaabigii khaadimka nabiga ahaa mar Rabiica ibn Kacb Alaslami ayaa nabiga sal Allahu alayh wasalam u yimid, wuu u khidmaynaayey. Markii uu u khidmeeyey oo si fiican uu u khidmeeyey, wuxuu yidhi nabiga: Rabiicow, dan ma leedahay? Wax ma kuu qabtaa? Maxaa i weydiisanay? Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, waxaan ku weydiinaa as'aluk muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiq. Ilaahay maxaa lahay kuwa nabiga jannada kula rafiiqa Allah nagu dara. Muraafaqataka fi ljanna. Saxaabigaas fiiri, maskiin way, khaadim nabi way, adduunyadu waa kala daadsan tahay, laakiin wuxuu dooranayaa xabiibkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqa. Nabiga wuxuu weydiiyey, wuu ku celiyey, wuxuu yidhi: wax kale, xaajo kale ma leedahay? Wax kale sheega. Huwa daak yaa Rasuul Allah, kaas leen rabaa, uu yidhi, inaan jannada. Naftarkeeda waa jannada meel walba waa fiican tahay, laakiin waa kala fiican tahay. Hadda Xamar qofkii degan, qofkii gees degan iyo qofka maxaa la dhahay centerka magaalada isku mid miya? Jannadana waa kala qiimo badan tahay. Maxaa la dhahay jannada wax lagu miithaaliya ma ahe, waxaa lagu jannada waxaa yaala maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax qof bani aadam weligiis uusan arkin, qalbi dhegihiisna uusan maqlin, qalbigiisa uusan kusoo dhacaynin yaala. Nabiga Fiiri say u jeclaayeen nabiga. I weydiisa wax kale, dan kale u weydiisan kara. Hadda dilin lahaa qof mas-uul ah, madaxweyne uu noo yimaado, uuna weydiiyo, "Maxaan kuu qabtaa?" Qof walba guri ii dhis iyo xoogaa, maxaa lahay, beesyar isi iyo jagadaan i wax unba adduunyun baan sheegi lahayn. Laakiin ayaga hadafkooda adduun ma ahayna, aakhiro u ahaa.
ما شاء الله.
Wuxuu yidhi, aakharana janno layma ahee, jannada nabiga ay rabeen sala Allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allahi, inaan jannada kugula rafiiqaan rabaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, waa u ballan qaaday, wuxuu yidhi, waxaa iigu soo dadaashaa salaad iyo sujuud. Marka walaalayaal, asxaabada sida oo kale, Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa maalin maalmaha ka mid ah nabigu u yimid sala Allahu alayh wasalam. Nabigu oo stoobi oo dhiiggii, maxaa la lahaay, markuu dhiiggii nabigii laga hooriyey oo dhiig uu yidhi, maxaa la lahay, Cabdullaahi yow, dhiiggan qaade, maxaa la lahay, soo qari, meel ku soo hagaaji oo aan dad arkaynin. Cabdullaahi dhiiggii u qaaday, intuu mari, intuu mari, wuxuu yidhi, haddii meel aad ku shubtid, hadhow waxaa laga yaabaa shimbir iyo wax inay kusoo, maxaa la lahay, nijaase ay kusoo daadiyaan. Haddaa meel u qodid aad ku shubtid, waxaa laga yaabaa in hadhow lasoo faago dhiiggii xabiibkeen uu soo bax sala Allahu alayh wasalam. Meel uu geeyo waaye. Cabdullaahi si uu dhiiggii u wadi, wuu soo cabay, wuu soo laabtay. Fiiri, maxabada ay u qabeen xabiibkeena sala Allahu alayh wasalam, say u jeclaayeen, dhiiggiis ay cabaayeen. Xabiibkeena sala Allahu alayh wasalama dhiiggiis ayay cabeen. Saxaabiga markuu dhiiggiis soo cabay, nabigana waa u bishaaray sala Allahu alayh wasalama. Asxaabada adduunka ma aha, aakhirada way jeclaayeen. Thawbaan saxaabigii ahaa ayaa maalin nabiga kasoo maqnaaday, wuu waayey. Cishqigii nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa galay, aad ayuu u jeclaa. Mar walba inay arkaan nabiga, in ay ku nuursadaan ayay rabeen. Marka markii nabiga uu waayey, Thawbaan oo oynaay oo wejigiisa ay ka muuqato, maxaa lalahay, ayaa u yimid nabiga sala Allahu alay slam. Thawbaan oo maxaa ku daaray? Yaa Rasuul Allahi, wuxuu yidhi, cishqigaaga iyo hilowgaaga ay ahaaye. Waxaan soo xusuustay adduunka markaan ku waayo, waa ku soo raadiyaa, waa kuu imaadaa, waa ku arkaa, laakiin aakhira haddii la dhinta, haddii Ilaahay janno igeliyaba, adina waxaa tahay maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, maca rafiiqi laclaa ayaa tahay. Ani marka aakhire ma kugu arkaay. Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa aakhire markaan tagay inaan jannada kugu dhex arkaan rabaa. Nabiga sal Allahu alay slam uma jawaabin, wuu ka aamusay ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey aayaddiis jala wacalaa: waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, wuxuu macooda noqonaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey, min annabiyiina, nebiyaalke, waasidiiqiina, kuwa sidiiqiinta, washuhadaa'i, shuhadada, wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas ayaa in maxaa la lahay rafiiqooda u wanaagsanaaday. Allah nagu daro kuwaas, walaalayaal. Allah nagu daro, walaalayaal. Maxabada xabiibkan Allah nagu arsaaqa, maxabat lmustafa Allah na siiya. Walaalayaal, axbaabta, asxaabada say u jeclaayeen wax lasoo koobi kara ma aha. Nabiga wax walboo naftooda, haddii nabiga sal Allahu alay slam markii jihaadka la aada, waxay isu dhigi jireen waranka iyo seefta nabiga loo soo wado sal Allahu alayh wasalam. Waxaan rabnaa maanta intaan ka joognaa, waxay ku fikiri jireen in nabiga, maxaa la lahay, ay la joogaan. Dadkii kaloo saalixiinta ahaa ka dambeeyay, salafu saalix iyo dadkii wanaagsanaa, awliyaa-ullahigana, waxay ku hamin jireen in nabiga sal Allahu alayh wasalam ay raacaan, maxabadiis, itibaaciis iyo ru'yadiis. Allah nagu arsaaqa ru'yada nabiga sal Allahu alayh wasalam. Allah nagu arsaaqa maxabada xabiibka sal Allahu alayh wasalam. Allah nagu arsaaqa ru'yada. Maxaa lahay, shaacirkii wuxuu yidhi: saciidun ma ra'aaka walow kaana manama salaami calayka ya rasuuli.
مصطفى صلاة الله عليك، سلام الله عليك، مصطفى سلامي عليك يا رسول.
سعيد ما رآك ولو كان منابا.
يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
الله صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسول.
سعيد ما رآك ولو كان مناما.
يا مصطفى عليك يا رسولي.
سلامي
الله صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا سلامي
Istaaga, istaaga, istaaga. عليك يا رسول.
Walaal, Ilaah nagu arzaaqa maxabada xabiibkan sal Allahu alayhi wasalam.
آمين يا الله.
Allah nagu arzaaqa maxabada xabiibkan sal Allahu alayhi wasalam, ru'yadiisa Allah na tusiye.
آمين يا الله.
Dadkii hore waxay ku hamin jireen inay nabigeena arkaan.
اللهم صل
Nabiga maxaa lalahay ku riyoodaan. Qofkii nabiga arka, sida nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalama, qofkii adduunkan riyo ku arka nabiga asoo nool camal u arkay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalama shaydaan isuma soo ekaysiin kara. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam qofkii riyo ku arka asoo nool camal u arkay. Marka dadkii hore saalixiinta ahaa waxay ku fikiri jireen, ay juhdi badan gelin jireen, adkaar iyo salawaad badan ay u laazimi jireen in xabiibkeena ay ku riyoodaan, ay arkaan. Qofkii nabiga arka ayaa guulaystay. Walaal, waxaa laga yaabaa maanta hool yaroo adduunyo iyo mashaakil haddii aan ayna soo wajahda, caawa waxaan ku riyoonaa annagoo howshaas xalinayn. Laakiin waxaa laga yaabaa xabiibkeena ru'yadiisa inaan la'nahay.
ما شاء الله.
Waxaa waaye hami gooni ah. Qof walba waxaa rabaa in sidii aan ku arki lahayn xabiibkeena inaan ku riyoon. Adduunka wax walboo lagu siiye waxaa ka qaalisan hal mar oo nabiga sal Allahu alayh wasalam si toos ah u aragtid ayaa wax walba nooga fiican, walaalayaal. Marka waxaan rabaa inaan badina salawaadka rasuulka sal Allahu alayh wasalam, nabiga salligiisa aan badina. Nabiga maalin maalmaha ka mid eh saxaabiyaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, xilliga adkaartay waxaan rabaa salawaadkaad inaan badiye, meeqaan ka dhigaa? Rubuc haddaan kugu salli ka waran?" Nabiga wuxuu yidhi: "Waa fiican tahay, laakiin haddaa ka badisid aday khayr kuu tahay." Saxaabigii wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul, haddaan nis kugu salli ka waran?" Waa fiican tahay, laakiin haddaa ka badisid aday khayr kuu tahay. Wuxuu yidhi: "Thuluthaan haddaan kugu salli, saddex ku meel laba meel aan kugu salli ka waran?" Waa fiican, kasii badsa. Wuxuu yidhi: "Waktigay adkaarta oo dhan xabiibkeena adaan kugu salina," uu yidhi sala Allahu alayhi wasalama.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Nabiga bishaaraduu sii fiiri, wuxuu yidhi: "Idan tukfaa hamak, Ilaahay hamigaa wuu kaafinaa. Wayukfar laka dambak, dembigaagana Ilaahay wuu dhaafaa." Culimmadu waxay dhaheen marka haddii hamigaaga Ilaahay uu kaafi, adduunyo culeys walbuu ku haysta, haddii bees la'aan aad tahay Ilaahay bees uu ku sii, haddii awlaad la'aan aad tahay awlaad Ilaahay ku sii, haddii guur la'aan aad tahay Ilaahay guur wanaagsan uu kuu sahla, haddii wax walba mashaakilkaaga humuumtaada Ilaahay uu xalliya, adduunyo nicmo ku nolol ma oho. Nabiga sal Allahu alayh wasalam salligiisa waxaa lagu helaa nicmo adduunya, sida oo kale waxaa lagu helaa wayukfar dambaka, dembigaaga.